Kale wuxuu ku xun yahay xataa xooghayn ma ka haysto.
Waagii horta Etoobiya waxaa soo fakiyey Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa yidhi meel bay qol bay ku xirteen oo wiilka Mareexaanka oo staafka uu wacayay odaygu yidhi, war ninkii waana laga xiraya, noo soo gurmo.
Waagaasay waabsadeen, hadda wuu baqaa.
Horta run miyaa gacanta u duubnayd, ma laga jebiyey mise waa iska beenbeen?
Maya, gacanta Imaaraadka laga jibiyaa lalahaa.
Imaaraadku dadka way dilaan baa la yidhi, waa dad waalan.
Dadka odaga ciraa xataa waa soo dileen. Asbuuc dhan baa la waayey, waa suuxiyeen baa la yidhi.
Xaguu ku jira inay dilaan yaa huba?
Way suuxiyeen, waxay ku sameeyeen lama yaqaan baa la yidhi.
Walaal, wax macquula loo baahan yahay.
Oo de asaga madaxweyne cusub buu ahaa, muxuu ka kasbaday? Muxuu ka sameeyey?
Wiilal iyo waxbaa lala gelayay saldhig Yuhuuddu rabta iyo waxbay ahayd.
Wallahi billahi waa isu shaqaynay.
Imaaraadku waa yuhuud moogta.
Low danayna maxay u soo dili waayeen? Danay intuu u tago danay ma dilaan.
Denigu filinku fahmay waa majarteenoo majarteenka aad u yaqaanin Imaaraadku, weligaan la xiriiri jiray. War waxaa nagu soo dhicinin annaga waxaas filimada waa isla naqaan.
Carabigu yaqaanaaye, maya se wax ka qaayo wax ka qaaday.
Deni ma idoor iyo hawiyaa moogta.
Imaaraadku ninayna dilin waxba uma noqdo, ma ogtaa?
Maya, annaga madaxweynaha iyagu waa bed qabaa, waa bed qabaa.
Annagu dhiil baan la galnaa, dhiilkaan la galnana waa mid ayaga faa'iido ugu jirto.
Innaga ma waxaa moodaysaan inaan Imaaraadka isku cusub nahay?
Madaxweynaheenu madaxweynaheenu dee maba dhoofine.
1975 Ya.
Talyaanigu soo gaadhoo ka noqday misaga meel baaday.
Kee?
Waxaan sheegaynaa madaxweynaha Puntland baa laga
Maxaa ku dhawato madaxweynaha waa bad qabaa kulaha.
Horta muxuu ka doonay ka ninkan lafta garay hadda Muqdisho? Muxuu ka doonay hadduuna isdhiibin?
Firdhiyaa sheegaynaa, Firdhiya meel baaday.
Ma iiga jaabi kartaa su-aashaas, walaalayaalow?
Ya, Imaaraadku xaggee tegey?
Waa qalash yaa dili karaa.
Lafta garay Muqdisho aaday dee.
Maxaa war buu joogaa hadda?
Haa, saasaan
Horta kaasi liita, horta kaa lafta garan leeyahay liita.
Oo maanta isagoo ku khudbadaynaya arkaaye Itoobiyaanka askarta dhexdooda.
Horta wuxuu yahay midgaanka waa wax liita weeye kaas, naf male wallahi.
Kaas meel waa jirjiroole, waa wax iska jilicsan.
Waa ina gumeed weeye, waa de waa elay adigu sayidka wuxuu yidhi markay sii socdaan la dila, markay kugu soo socdaan la dila. Elay.
Beelay Mareexaan dhalay wey.
Wuuna ka qabaa.
Maya, kama qabo. Wuxuu qabaa odaga askar jeesha haysta, muxuu ahaa magaca leh, gabadhiisuu qabaa.
Gabadhiisa.
Odaygii magaca lahaa.
Taliya shubka leeyahay, taliya shubka.
Taliya shubka gabadhiisuu qabaa.
Odayga beleda.
Shubku yuu yahay marka?
Raxan weyn.
War waa dhulanta.
Dee raxaweyntu way kala baxday. Raxaweyntu qaarna waa la yiri waa geekimareedii waxaa ahaynay dhahaan Daarood, kuwana waxay dhahaan Hawiya.
Ruuxa waxba kama jiraan, raxan waa raxan weyn.
Yow, laakiin wallahi waa mid liita.
Markay wax kaa rabaan bay kuleeyihiin filinka.
Raxan weyn waa dad uruurisa, ma qabiil qabiil maaha, raxan weyn waa dad
Gabar baan
Qabiilooyin kala duwan bay ka yimaadeen baa dadka soo laayay oo soo wada baxsaday.
Gabar baan kuweynay Turkiga ku bartay moogta, Majeerteenoo raxan weyne oo af raxan weyn ku hadlaysa.
Waa buux.
Gabadhii baan moogta la sheekaystay, mise waxay kala ogtahay hadda iyadu waa Majeerteen runaya, laakiin dee hooyada raxan weyn oo xaggaasi ku kortay.
Xaggay joogtaa?
Turkigaan ku arkay, Turkiga Cankara magaalo la yidhaahdo, beri hore. Marka Holland baan ka tegay oo mid baa i baray gabadha Majeerteen aan ku baraya. Gabadhii baan sheekaysanay. Horta af raxan weyn iyo waxay isku qaldaysaa afkii caadiga ahaa, lahjadii. Waa waraystay, waxay tiri aniga waxaa ma kasaayay Majeerteen iyo ma kasaayay. Haye, maxaa ka siisaa marka? Kii baan ku yidhi maxaa noogu keentay waxan iyo Majeerteen ma laayada raxan weynta. Gabadhan adeertaa waay kulahaa, mid kaloo raxan weyn u ahaa moogta.
Laakiin raxaweynta waxbay ka ahaayeen majeertoonku, nabadoonnay ka ahaayeen, businesska ganacsiga iyaga haystay, waa looga dambeeyey Baydhabo.
Hadda nimanka Nimanka soo moogid nabadoon.
Qola waxaa jirta Boqol degta oo Buraashadle la yidhaahdo, Cumar Xamuud badan.
Daaradka la dhashay soo moogid.
War baraashadley waa harti oo wax walba waxay odhanayaan war baraashadley waa harti oo dhan weeyaan.
Laakiin Majeerteen baa u badantay.
Harti baa u badan haa. Aniga laba awoowaday baa xaggaas ku dhaqmay.
Ma majarteenayo badan yihiin?
Allah u naxariisto, labadaas waa dhinteen.
Waa askarta Ingiriiska dadka ka hadla meesha.
Oo Baydhabo Baydhabo yaa deganaa dadka madaxda ahaan jira oo daraawiishta qaar ka haray ilmahoodii baa degay oo ninba ninbuu si ilmuhu sii dhalay.
Walaalayaal, odagii hadalka badnaayoo waayeelka ahaa caawa muxuu la suuxsan yahay? Makarona haya.
Waa buraashada miyaa waayeelka?
Waa baraashada laftiisa ah.
Horta ma Cabdi Ciise waa yeelku.
Waa reer Cabdullaan u malaynaya.
Waa reer Khalafan ma reer Khalaf.
Reer Cabdillah waa laangaab, xitaa deegaan male magaalo caadi.
Reer Cabdulama waa reer
War Rabadaan bis, war miyaan rabadaan jirin?
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Waa kaa hadda soo baxay markaan caayay.
War aniga maahe.
Caydu ma fiicna, maxaad u cayday? Cayda ma wanaagsan.
Eer waa saaxiibkaya inaan mud ka saaray, mudkan ka saaray.
Waayeel waa reer Khalafa u malaynaya.
Reer Cabdillah magaalo maba degaan, bas moogid waxay la degaan waa qolyahan Cumar Axmed ka dhex degaan. Cabdillah Cabdi.
Oday wareersan wey, Hawiyuhu nacamlaya.
Wararta ma habeen baa afrantiin miya? Ma habeen baa joogtaan?
Hawiyuhu igala saftaa, qolalka Hawiyuhu u badan yahay, moogtahay oglo.
Hadda aniga ii xiranta hadda.
Anu habeen baan joogaa, waxaa ii dhiban one hour.
Aniga hadda ii xiranta 5 daqiiqo kahor.
Odagaas moogtahay Odaga waayeela moogtahay, karooni baa weli haya, karooni kama dhammaan ya.
Waxaan salaamay.
Waa yeelku ilaa waa oday nin yar baan moodayay.
Soo maaragto baalkii baa u xiran.
Hadda xagee teendhadii waa la dumiyaa la yidhi, maxaa ka jira? Xagee doorasho lagu qabanayaa?
Teendhadii waa la iibsaday, waaba
Oo sanduuq buu geynayaa, waxaa idinka iloobay, sanduuq buu geynayaa baa la yidhi Laascaano.
Iyo waaba imaanaysaaba Laascaano doorasho waa ka
Dhulbaantii jeel buu dhisay oo hadda oo helay.
Dee aqoonsiga ma idin siiye Waaye isaga aqoonsi baa ku xirtaan oo kaga qaadataan.
Ma rabna aqoonsi, ma rabna walaal. Ilaahay baa aqoonsiga na siinaya, ma garata? Dowladda iyo dalka iyo dadka waa taageersannaha, madaxweynaha waa taageersannaha.
Reer waqooyiga waxay yidhahdaan kuwiinay, ma taqaan?
Wallaahi waa jaanis de, hadduu sanduuq idiin keenaya ka qaata.
Wareerdhe kuwiinay.
Aqoonsigu ma
Reer waqooyiga markii la aqoonsan waayo aad tiraahdo maxaa laydin aqoonsan, waar annagaa dee is aqoonsan bay yidhahdaan, moogta.
Waa sidii dee.
Hadda Dhulbaantihii markay arkeen in ninkan aanu wada qabyaaladista yahay, waa reer magaal bay yidhaahdeen, aqoonsan ma annagaa rabnaa next 30 year saasaan ahaanay.
Waa Runtood, runtood weeye.
War iminka mataqaanaa iidoorka, mid iidoora ku imaanaya wuxuu ku oranaya qaran baan ahay, bahalka baa sooranaysa, aqoonsi ma haystaa sukunay, aqoonsi maxaan uga baahnay, anaa is aqoonsanay. Kowdhe hadda qaran buu kaaga sheekeynaya mugti kowdhe hadda filimka.
Siyaasaddu waa isbedeshay, Ciro haddeer waa isbedeshay. 14 milyan waa tuu siiyey doorashadii Xasan Sheekh, waa tuu siiyey 14 milyan. Hadda Ciro waxaa laga yaabaa waa 50-50. Dadkuna waxay leeyihiin aqoonsi buu soo qaadaya, dadkana waxay leeyihiin kale Soomaaliya u socdaa, waa ku wareereero.
May, war Soomaaliya imaan maya nimankan saas ka horay.
Dee 12 wasiir oo Dhulbahantuu buu magacaabay, muxuu ka wadaa Ciro?
12 wasiir ma magacaabay, hal wasiir ma magacaabay, hal mid buu magacaabay oo isgaarsiinta ah, wax kale kuma.
Hal wasiiro.
Teeda kale magaalada Sool ka mida maayar buu u magacaabay, waaba nin miskiina lalahaay, mana garanayo.
Walaa waxaas waa iska beebeen dee, waxaas waxba kama jiro.
Been
Magaaladee weyn ma jirto.
Magaalada ay degaan kuwan Fuqashiniga, maxay ahayd magaceeda?
Aracade.
Miyayna Sool ka tirsanayn?
Ari Caddaye SC baa ka taraysa.
Xagee marka u maraya?
Gobolka Sool soomaa.
Sool buu xitaa u magacaabay Barasaabo beene lifta weyno dadka u dhashay.
Laakiin soo qalad ma hadeed ee waa siyaasad qabow weeye, ka waran?
Khalad maaha, khalad maaha, khalad maxaa ka dhigay?
Ma inuu Sool uu maayar u magacaabo Ciro?
Ninka hadda
Dee kanba waa sheeganaya, kanba waa sheeganaya, wuxuu leeyahay qayb iga mida weeye, waxaas waa iska hadal de walaal. Waxba Muhiimadda waa in annagu ka saarno meesha.
Kee sheeganaya?
Muhiimaddu meesha waa in Firdhiya fadhiyo kursiga horta, muhiimadda waa intaa.
Keebaa sheeganaya? Bal ii sheeg adu waxaa qaranaysa.
Dee kan ma jeerteeniya xukuma.
Ma nin Dhulbahantaa ma jeerteen iyo afkiis ka soo bixina wala Isaaq baa taa, anoo ku dhaaran karaa.
Jabhaddan SDF, jabhadda SDF.
Niyow banaanka iskeen in adeero, banaanka iskeen.
Wallahi billahi may been kuma sheegay, anu jabhad baan u aqaanaa Puntland.
Ma jeerteen iyo nin dhahaya maba aha Dhulbaante.
Dee inaa ugu ahay ha.
Waa in lagu soo baaro faraa kugu mudan.
Laba dolar.
Innagaa dhalay ninka saa inoo maagayo.
Faysal Cali Waraabaha wuxuuna leeyahay ma jeerteeniya, sidee adigu noo dhihi kartaa?
Inaadan ma jeerteeni aan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa jabhad baan u aqaanaa SDF.
Ninkan baa ku qarinayo midha ku yaqaano abti ku amiya.
Puntland aan waxaan u aqaanaa jabhad, uma aqaano dowlad.
Ninkana markuu rabana Dhulbaantu ka xirtaa kowde. Anan dhalinyaro ah, adaa habaryar u ah hadaa reer Mudug tahay, anna abti baan u ahay. Marka TikTok waa la iska kaftamaadee, la qabso bahalka.
Adoo haddaa reer Mudug tahay maxaa ii tiri? Luqadii Mudug baan leeyahay.
Haa, Mudug baa leedahay, haa, saan u malayna.
Wala niyo Cumar Maxamuud kumaba luma, maasha Allah.
Balaayo kasta annagaa dhalay, qurun kasta.
Hadda anigu Cumar Maxamed hadday dhaleen, asagu marka ma Isaaq baa?
Geeya waa dhaar raaray.
Geeyaa timid.
Isagu ma Isaaq baa marka?
السلام عليكم، السلام عليكم.
Waa Dhulbahanta.
Maanta u malaysa ninka saa u hadlaya.
Bal ninka majeerteeni nalay haddana kule Dhulbahantaan ahay.
السلام عليكم.
Anigu labadaas isku kay qaban weyde.
Maahan, ma ahan. Qashin aynu dhalay wey.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam, soo dhawaada.
Salaam.
Waa dhawa, waa dhow. Ninkaasaan la hadlinina qurun walba TikTok oo soo gala Majeerteen iyo Majeerte, Dhulbaanto iyo waa isla dhasheen.
Adeer macana, haddaad tidhi anigu Puntland SDF baan u aqaanaa oo jabhad baan u aqaanaa.
Majeerteen iyo Dhulbaanto waa isla dhasheen. Wixii kala qaadana afka Allah ka gooyo. Saasaan aniga war faqashinayaan ahay.
Dee ma Ma inaad anigu ma jirte Puntland waxaan u aqaanaa SDF, jabhad baan u aqaanaa.
Aamina, ma faqashini baa tahay adigu?
Jamhadadaa eh oo waxaa Muuse Bixiya lacag kusoo siiyey Muuse Marqaan.
Aamina, ma faqashini baa tahay, Aaminay?
Maya, ma soo
Faqashini baan ahay. In la kala qaado Daarood waa ka xumahay. Puntland iyo la kala qaado SC.
Maasha Allah, maa soo dhawow.
Faqashini iyo arcadayaan ahay. Wixii kala qaadeen maxay ahayd Puntland iyo kala qaaday SC, afqalo Allah ku rido.
Aamiin, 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 aamiin.
Alla yaa cisak.
Wallaahi qof nool weeye, maasha Allah.
Afqalo Allah ku rido.
Oo inaad xagee joogta ari caddeeyaa?
Ara caddeeyaan taaganahay.
Alla ma jirto baan badanaa.
Laakiin nin Daarood maba ku dhihi karo jamhad weeye, ma dhihi karo.
Dee maya, anigu jabhad baan u aqaanaa. SDF baan u aqaanaa.
Puntland ma dhihi karo.
SNM
Waxay kastaan dhegaysanaynaa. Adigu maxaad ka dhegaysanaysaan maatuurtaan xadkaan?
Waa axad edab daran.
Oo qolka waa isagaa iskale, maxaa la tuuraa?
Oo ninkii qol kale waa oogle dee, ninku iska kabtamayaa.
Alla qaracan badanaa, bilaayaan soo galay ilayn.
Wareedha waa oogle.
Wallaahi iga qoslisay.
Oogle wey. Oogle waa iska kaftamaa, geeyo waa taqaanay.
Geeya waa taxay. Waa tuurtaa qofka kulaha.
Waan xanaaq, waa runahay maala tuuro.
Waa hudaysnahay wallaahi.
Afka uma roono.
Adiga Aamina yuu ku tuuri, waa ninkii qolka lahaaye.
Ninka qolka lahaa magardaro ii tuuraa.
Ma tuuray, ma tuuray.
Ogle bala kula tagto xalay.
Mataya nama tuurayo, qolkaa u camirnay baa misuu noo tuuraya.
Maxamuud baa dhalay.
Ma reer Bicdiyaan baa dhalay.
Bala kastaa nagaa dhalay.
Oo kare Biciyaha hadday dhaleen, Isaaq yuu ka yahay marka?
Reer Isaaq maaha ninkan, waa Dhulbahantaana kuni, waa Caligeri.
Oo cadalusa nin caligariya saa u hadlin. Ha ii sheegin.
Walle Caligari waa dad karti leh oo dhiig leh, iga qaleen.
War ha ii sheegin, adiga laftigaaga yaab leh.
Kaa kala xoqda, kaararka kala xoqda markaa. Caligeri baan ahay, ayaa iga saaray.
Nin hawd, nin raawd ka yimid oo cadalusa saa u hadli karin.
Wallaahi nin Caligariya saas uma hadleen horta.
Injineeriya wallahi ma xanaaqay hiidka gaaray haddaan waxaa.
Ninkan anaa idinka badiya, wuxuu caayaa Dhulbahantaa markuu rabo may ku qaataa. Majarteen ku tusab majarteen ku
Walle.
Walahi wareero maxaa lagu kaadiray?
saboor garaya. Wallaahi wallaahi ninkan waa iska kaftamaa, dadka kaftanka miidinaa noqon horta.
Horta nin Caligari iska dhaleen iyo Caligari iyo reer Bicidyahan waa dab shidan, dab ololaya.
Waryaa Ilaahay yaqaan oo tan habar gidirna yaa nahay. Habar gidir baa
Yaa tan Habar Gidir yaa dhalay? War aniga afkaaga aniga Majeerteen waana dhalay, waana laba jeer baan dhalay. Marna wareer baan ahay, marna waa dhalay. Afka ka jooji waryaa.
Aamina, noolow, noolow.
Haa, afka jooji.
Waa kuwii ku xoreeyey dhaabay.
Landheerad wallah.
Taada kale Habargidirka maxaa u leedihin? Annaga Habargidir waa heshiinay. Waa
Saasayna dhahaan anaga faqashina haddaan nahay Habar Gidirta, Habar Gidir. War anagu Daarood, waxaa Daarood waa ka samaysanahay dhulba maxay ahayd, faqashini waa Daarood yar ee edab yeelo.
Hadda waxaa laga yaabaa inay ayeeyadeed iyo hooyadeed kulli Dhulbahantayiin gabadha.
U sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Dad badan baan kaa jecel lahay maanta wallaahi.
Faqashini waaba faqashini waa Caligari hadda asaga laftigiisa asaga waxba ogeyn.
Asaga xoogay saas dhiiggaan ugu shubnay saa markii ay gooja cadda ay u fadhiyay yeydi fadhiday saas habeen iyo maalin baan taagnayn.
U sheeg idaadeer, u sheeg, u sheeg.
Aniga iga duwi maysaan. Anigu waxaan aaminsanahay, anaa aaminsan wayna tahay wax jira wey, ma garata.
Abaal iyo ajar malaha kuwaas SSDF buu noo bixiyey maanta.
Yo, horta faqashiniga maaragtay
Annaga SDF ma nihin, annagu dowlad baan nahay. Haddaan nahay Puntland dowlad madax bannaan aan nahay.
Adigu Habar Gidir, adiga Puntland ii faaninaysa ka sheekee.
Habar Gidir iyo Puntland waa isku siyaasad, ogaada.
Isku siyaasad.
Ha ku dhex dhumina, ha ku dhex dhumina.
Aaminay wuxuu yidhi SSDF inaan ku faanaba ma oga.
SDF Asagaa ah SDF Puntland. Dad Puntland waa dowlad, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Ninka ka naxaa ka naxo.
Warnimo majeerteenka xitaa Hawiyii bay maskaxda ka qabsadeen. Haye.
Afkaa la kaama gooyo.
War Hawiye annaga daris baa naga dhexeeya iyo wanaag baa naga dhexeeya.
Aniga waa weligahay Halgan waxaa weeye haddaan buu socda halganka maxay ahayd dhiiggayga dhacaankayga yaallo Garowe yaa.
Aamina waa naag Caligariya, la soco.
Waa naagtaanay taabaayo, waana dariskeenna, waana ina dhasho, maasha Allah.
Waa.
Waar baanu inii haynaa sanadka maanta.
Wallaahi aniga faqashini badan oo geeyo faqashini badan oo aan London ku aqaan.
Thank you.
Dadka dhiigooda waa yaabaysa.
Hawaawi naagta Habargidir xagee ka timid kulaha? Anigu Habargidir ma ihi, waa igu lumaysaa.
Naga caruurteeda walaahi bilaa waa runtaa.
Qof Habar Gidir soo hadlaya maba arag weli.
Haddaad u hadlayda Habargidir waa igu lumina walaalle.
Anigu Daaroodna waa dhalay, waana habaryar baan u ahay, dhiiggaygii dhacaankayga waa siib ahaan Puntland. Puntland ku dayo meelay dowlad buuxee taallo.
Afkaaga caana lagu qabay, wallaahi. Ilaah, wallaahi, Ilaahay saraha kuu qaada, saraad noo qaaday.
Aamiin. Aamiin, aamiin. Haddaa ma soo socdaaba, haddaan rabaa inaan Puntland soo aado.
Xagee?
Garoonka weynaa yaa.
Xagee joogtaa?
Aniga Ingiriiskan joogaa.
Isku meel baynu joognaa.
Haa.
Maasha Allah.
Haa, Puntland haddaan ba ark, haddaan maqlaba ii martaa Puntland yaa.
Xagee ka joogtaa Ingiriiska, Amina? Aamina, Ingiriiska xagee ka joog?
Aamina waa in contacti lala suubiyaa.
Ingiriiska baa kale adimaa joogta?
Haa, isagaa jooga.
Haa, Ingiriiska waxaan ka joogaa
Ana Ingiriiska jooga, aniga geeyoba.
Haa, Wembley Park meel yiraa.
Maasha Allah, ana hays baan Ana hays baan deganaa.
Wembley Park.
Haa, Wembley Park baan deganaa.
Waaba next doorkayga.